U diraa hore waa gabadhan wax hadii loo sheego guri ka baxay ilaada albaabka iisha ballaqaba.
Hadda TikTok ba samaysto iyadoo dhehayso oorkaaga raro.
Akoonay leedahay, Soomaalida waa follow garaynayaan, xasinimo meel ay ka gaareen.
Xaasil Soomaalida weligaa dad looma sheego, wallaahi ubilaahi watallaahi, weligaa Soomaalida. Aniga hadda kahor waxay u dhacay idiin sheegaya, guys. Igilna aada waa soo yara xarakeeyey dhowr koox xaba sawir lasoo galay, video lasoo sameeyey, iska soo yara niikiyey, waxaas dhahay cid ku arkays male, dadka waa kula shaqeynaya.
Haya.
Odaygii lugaha dheeraa luuq loo gala waa ogtahay noo ta sirtii.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan dhahay naagtaadii waxaan dhahay intaasoo nimanay filli kasoo duubtay, intaasoo niman kii oo aan masiir jirnaa masiir igu bartay inuu sanka taaganiyo. Hadda hataa waa safra.
Irida ma lagaa bixiya ma anoo kale mata horta?
Irida waxaa luuqa kaaga sheegaya saddex mar lasoo buriya hadda ka hor.
Dhulka cad marka waa laga wada sameeyaa, Faarax iyo Xaliim waa laga wada sameeyaa.
Ani mucuusan Gaalkacyo kala imaaday oo qoorsafees la tuuraa, wax maba wax kale ma dhaabo. Haddii la xanaaqa mucuusle la qabanaa, banaanka lagu tuuraa. Mucuusta haddaa arko banaanka taalla oo aqaanaa xaaladda waa xun tahay.
Waa la jabay, waa la jabay.
Mucuus cagaar ah waaye.
Dadkeena dhaqankeena, dadkeena dhaqankeena, walaa maxaa naga buri doqoyaala.
Mucuus cagaar ah haystaa oo waxaa Gaalkacyo kala imaaday. Iridda ayadoo taalla haddaan arkayo bac madow haddaan arko oo suud oo caataa ku jiro.
Xaalka ashbaa waa.
Hor la ogaadana ani xariif aa ogtahay baqaylayi.
Mida AJ, mida ku sheega dadka moogta Soomaalida markay problem kugu qabsanayaan, problemka hadda jira kugu qabsanaya, ka cadaanka problemka kugu qabsanaya waa routingkaaga. Wuxuu kuleeyahay routingkaaga maxaa waay, saan maxaa waay, xagee saa saa adiga waxaa question inaad question siisa gaaraysa. Hadda dooliga war saddex beriya barya beeba dooliga waa ku barya, sariirtaa ku tuura, cunta usoo sameeya. Dooliga 3 days ay ku qaadatay ninkaa inaa ilowsiiyo.
Ilaa adna aa ka kanta ku dhaafaya ku dhah.
May dooliga ilaahay markii hoteelkii aa helay hadda boostaa soo dhigay.
Boosto soo saaray. Meesha xagga markaa jirtaa kugu arkaya miyaa maa kusoo hilmaamtay?
Meesha maanaaba ku raaxaystayba meesha dooliga.
Dooliga anaa buuq ugu furay.
Dalxiis loogu jiraa loo sheegay, islaanta u sheegtay hooyadiis, waxay dhahday dooligii yaraa aan childhoodkaaga kuu save gareeyay Salmaryaano kasoo dhaba. Markaasuu soo orda ay soo dhacay dooliga. Waxaa dhahay baqaayad balmashaa fadhiimo og meelaa dhigaa.
Aniga dhibkeesaan ii sheegaa, gabadha waxay arkay romantiga, arkay kuwa isxambaaraya caddaani arkaysaa oo dafaayo. Ana waa taqaanaa Faarax korka dhan xoog kuma lahan, gacmo dhan ma lahan, ogtaa waleeda ka igeere alaa saaro kale ii daf laba maraa gacan ka jibiyey.
Wallahi waa la jaba. Aniga qiso kale idinkaga sheekeynaya ku dhacay yooga mataqaanaa Salma iyo Eji.
Dar ugu fiican last week waa baxnay, waxaa aadnay meel yiraahdo oo resort aan aadnay oo qoraxa aadnay. Faarax waa taqaanaa umalaynaa, iga bareejiya caadi aan dhahay. Qoftaan waa baxday, waxay tiri qoraxdaanaa rabaa inaan soo aan soo maarata wax madow iska soo dhigo oo taan iska soo dhigo. Qoraxda ii seexatay, baala iiba marsatay. Ani Faarax maxaa iga taqaanaa?
Lama seexdo, aniga igu dhacda taa.
Saliiddii waa intaa iska badiyey, xataa indhaha iska mariyey baan qoraxda seexday. Faarax hurdo la'aan ay haysay ogtaa umalaynayaa. Dhulkaa wcelwecel u seexday. Waxaan soo kacaybo anoo suudaanees u ekaaday oo buluug noqda, buluug.
Aan wallahi anay igu dhacday saliid mid kale indhaha lama marsan mugta indhahay kaa gubay ama ogeen.
Qoraha ii gubtay qoraha.
Dhabar dhabar le u seexda, waxaa dhaha caldheer dadka laga fiiriyaa dhahay, waxaa iska siiba geedkayga hore dhabar dhabar le ula seexday. Niyo naag yaroo romantic jilaysa ahay moogta rabbi cisaa ku dhaartay loo biri walaalkii Maxamed aa u egaa jaakeetkayga oo winterka kalkiisa.
Qofta waxay leedahay kaala video ila duub. Waxa maalmaha dhan waxaa video usoo gelin waaye. Video marka saa usoo geliyeybo ani mable arkaya no ilkay kaliya arkaya Surwaalkayga cad.
Ilkaha laga arkaa.
Aniga video dhan maba soo gelinba, bil dhan video ma soo gelin. Qofta waxay leedahay hey adiga waa qurux badan tahay macaanow. Ani marka la soo galabo waxaa u ekaaba aan suur gubtay. Marka dambe waxaan dhahay xaaladdan waa xun tahay aniga bis waay.
Aniga filterada xataa waxa u isticmaalay wallaahi waxay tahay mararka qaar filterada keligii ah waa qurxanaya, markaas markaan soo galo waxa u egaan akiro Filterka unbaa qaada, waa saaray. Ninkii waxaa arkaya caad noqday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wixii dambe go'aan waxaa ku gaaray filter in iska daayo. Dhibaatada wana wada heesa ilaa wajigis. Habeenkii marka nalka damsataa.
Eh? Habeenkee?
Markaa nalka damsataa.
Markaad distaa. Ma maqlin, ma maqlin.
Way hore adiga sheekadaas ka baxa. Meesha sheekada igu daladaa habeenkii ugu horreysay oo maarata meherkiin markaa is aroosnay, mucuus weyn aan soo qaatay oo dherer badan. Mucuusta markaan soo qaatay, habeenka la seexday, subaxii marka la soo kacay, qoftaan isku shartay inay gasho mucuusta ila lugta gashay. Qoftaan lugta ka jirta kacay ismaagtay, mucuusay ku gudoontay ayada dhanbo, miiskay ku dhacday. Ana mucuus la'aanteed ma seexan kari, lugay ka jabtay marka.
Wallaahi bilaa eejo aan macmuus dhamay taalo. Wallaahi waa dhaartay, hal macmuusa ii taalay, halka macmuus intay qaaday ee meesha qashinka geys way iga tuurtay wallaahi.
Lugaa ka jabtay.
Nacaga qoftay dhan.
Ah, maxkamadaa la geeyey.
Fiir kaale gaale guys, waxa igu dhacaa ka hor idiin sheega, okay? Dadkan cadaanka habeenkii ana ma ogi miraayada, ii sheeg, miraayada weyn haddaa leedihiin oo nalka kusoo aadan yahay uu qofka guriga joogo, markay maalintii markay habeentaa way kala duwanta. Naayada soo shaqeynaya waa soo laabtay qolka fadhigu, marka asigu fadhiyaa filmu daawanaya, nalkii wejigiis ku aadan yahay. Orodka a ka soo orta meesha parkingka gurigaa soo galo, waxaa moodaya guriga in la dhacayo, lasoo galo, qof islaameed soo galay. Ninkii dhammaabaa wuxuu ila ekaaday, wallaahi oo bilaahi oo talay, qof kale, qof cad cad oo TV-ga sidaa loogu jeediyey oo waardiye ku haayo. Qosle qosle, wax shacad baa sheegay, qosle.
Taas waxaa ka daran.
Thank you.
Adiga dhibka anan haystaa waxay tahay cadaanka kale waxay noo malan aniga Uber driver aan nahay, familka dhan inaan la socono, carruurta dhan looma maleeybo. Adoo iska socdo waxaa gelaysaa hotel qaali aa gelaysaa, markaas waxaa lagu leeyahay ha adiga Uber driver iska taga lagu leeyahay.
Maya, weligiina ma ka hadasheen, yaraantiina ma ka hadasheen? Aniga ma ogtahay nolol qurux badanaa wallahi kusoo koray. Saas taa mararka qaar caldheeraa la fadhiisanaya, yaraanteeda ugu sheekeynaya. Hadda kahor waxa dhacay, hadda kahor habeertii hadal ay igu dhahday, hadalka saa wada unbuu hal mar ilin iska keena, wuxuu leeyahay, "No, I'm so sorry that happened to you."
Emotional waa. War aniga halka dhib haysta mataqaanaa, Salmoy? Wax yar oo khilaaf yar hadduu dhexdeena ka dhac maarata, wax yariis oo beenay, albaabka iyo ballaqa dhegta iyo qabana baxay leedahay. Wax yar, wax yar haddii dhex maraan, albaabka waa furan yahay.
Ha, waa ku wax jeclaa sa sameey.
Wallaahi billah ma diidi kartid, anoo isxumeynayo gabay intaa qaata erida ka soo baxa.
Hadhow waxaa lagu leeyahay ilmaha maxaa soo wici weyse?
Maba maxaa hadda lifekeyga soo korta hadda, ma fahanta? Waxaa dhahay habeen dambe Sweden u socdaa dhahay, ee ciyaalka ma arki karaa? Maya dhahday, 3 isbuuc kuma arki karay dhahday. Kaas maa dhahay, waay haye, waa ku salaamaa dhahay. Habeen dambe marka Stockholm kusoo aadanahay, luuqa kaaga soo sheegaa, ma fahanta? Waqtigaa soo degaaya iyo saacadda iyo waxoo dhan, ma fahanta? Adarta xaggaa joogta Sweden soma mise meel mise Norway kugu ogaa?
Sweden joogaa, laakiin cadaanka waa la sii hadlaa, bal hadduu ogolaanayo inaan soo booqato, dhibaato kale ay haysato.
Waa ogaha, waa ogaha, gurigii lama tegi karo.
Qofka Soomaalida soo
Guriga lama tegi karo. Waa sax wallahi, war guriga marti ma ogolo, waa sax wallahi, waa iga saxan tahay. War banaanadaas kafee baarkaas la fadhiisanaa, dhib malahan.
Kafeega baarka bal dhibaatada lagu dhacday ku soco.
Ha ha, dhib mala, dameer koreynta salaa iga darama. Wallahi bila waa runteed. Ah, wallahi bila ya salboy, wallahi ya.
Adeerka hadduu saddex mar imaado, marka afraad waxaa lagu leeyahay, "Does he have problem?"
Saddex mar ma soo noqon karo.
Waxbaa qalda, ijaarka baxsado.
Beentaa baa wallahi. Ani naftirkay saasa guriga gabdho Soomaali ay imaan jireen iyo wiilal Soomaali jimce imaanaya. Marka jimce kasta markaa khudbada kasoo baxan guriga imaan jireen, sabaa guriga ku celin jirnay. Jimcada hore imaada, jimcada dambe waxay dhahday, adiga mar walba dadkaa ma sii socdaan guriga, maqaayad ma dhahdano. Jimcadan haba noqdaan dhadiridda albaabka xirtaba, anoo wishka la soo fuulo aa u sheegay, waxaa kasoo wacay telefoonka, waxaa dhahay, albaabka naga furaya, kula socda, waa lila socdaa, qam, albaabkii xirtaba. Jimcada hore imaateen ma soconaysa waa midaan ya.
Hadda ka hor aniga reerkii dadka dhan la heshiiya, waxaa lagu dhahay, dad baa waxaa lagu dhahay waa lagu keenayaa, way ku imaanayaan.
Marka Caleer waxaan dhahay, maanta cuntada adduunka soo adeegaynaa, kushiinka dadka noo imaanaya cuntaa karinayna. Okay, dadki way ii gooyeen. Marka asxaabteyda iska wacday. Okay, asxaabteyda marka asxaabteyda ay imaadeen. Aniga marka waan maqnaa, shaqaa ku maqnaa. Shaqadii baa kasoo laabtay, anoo isdhahay cuntadii oo diyaar eh dadkii isku soo aadiyeen, anaa cunto guriga kama kariye. Waxaan arkay nyaanyadii iyo basashii meel walbuu diyaarsan yahay. Waa naxay. Marka anigii dadkii markaas la soo galno, Caleer wuxuu dhahay, bes hadda waxaad xirataan dharka cuntada lagu wada kariyay kulligiin. Waa wada sheekaysanayna, waxaas la karinaya.
Wax laga raadin. Wallahi billahi ya Allah.
Martidii basal loo dhiibay. Midi.
Ha, xagga normal waa, xagga normal waa. Martida wax shaqada inay qabtaan, martida normal waa.